Ku suganahay waa garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxay isugu yimid dadyow aad u tiro badan oo ku tukanaya salaada Ciidal Adxa. Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaaudiin. Markii salaada laga soo baxay, waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Aadan Siiro oo ka hadlay xaaladda dalka.
Xukuumadda maanta Kulmiye waxaanu u sheegaynaa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo in dadkii ay bakhtiyayaan oo ay soo ooteen. Raashinkii 20% ayuu kacay, shaqola'aan badan oo baahsan ayaa jirta. Dadku waxay noqdeen dabaqaad, dadna ay doolka karsadaan, dadna carruurtooda in ay ka bixiyaan mushahaarka ay adag tahay, carruurtu ay Qur'aanka iyo waxbarashadooda ay ku baranayaan. Waxaa nagu yaallaa waa ciro, cimri noo hadhay ma jiro. Hargeyso oo dadku ay siman yihiin oo kooda taajirkaa iyo kooda faqiirkii nolol ay ku wada nool yihiin baa jirtay oo nolosha aynu soo marnay. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa waddooyinkan uu xidhaya inuu iska daayo. Imanka saaka markaan gurigaygii ka soo baxay 6:15, meel aanu marnaanu weynay. Askarigaa $8 qaadanaya ee 5ta aroornimo waddada la taagayo, madaxweynaha waxaan odhanaya iska daa. Soomaali madaxweyne keliya ayaa jira oo la ictiraafsan yahay, oo madaxweynaha Jabuuti. Afar shan goor baan masaajidka kula tukaday. Xataa security-giisu safaari bay xidhan yihiin dhaadheer, toomsankoodu waa qarsoon yahay, gaadhiga keligii ayaa lagu wadaa, waddooyin la xidhaya arki maysa. Waa ninkaa dalka siraadan haysta ee muctarafka. Innagoo dadkeenni ay bakhtiyayaan oo ay baahan yihiin, dirqi baanu halkaa Xawaadle ku soo gaadhay. Waddooyinkii oo dhan way xidhan yihiin, 6dii bay xidhnaayeen. Waxaan aad ula yaabay madaxweynaha oo og duruufta aynu ku nool nahay, lixinan baa berber yaacayay min airportka ilaa madaxtooyada. Subxaana Allah walciyaadu billaah.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, garoonka Xawaadle ee Hargeysa.